Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday jadwalka rasmiga ah ee doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo dowladdu muddaysay in 28-ka bishan aynu ku jirno, hadduu Alla idmo, doorashooyinkaasi ay ka dhici doonaan dhammaanba deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in xataa dib loogu celinhayo deegaanadii horey loo diiwaangeliyey xilligii madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo hadda tallaabooyin iyo shaqo cusub oo deg deg ah la bilaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in waddanka doorasho qof iyo coda ay ka dhacayso, eed ha lahaato, wax aan la aqoonin ha ahaato, dhib ha ahaato, laakiin taa unbaan uun qaban haynaa ayuu yidhaahday. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xataa duqaymo ay maanta ka dhaceen ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da February sanada 2026-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilownay dhegaystayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha qaranka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay dhacahayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda kumeel gaadhka ee Baydhabo ayaa shaaca ka qaaday in 28-ka bisha Abril ay tahay maalinta loo qorsheeyey in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oo noqon haysa mid toos ah oo aan dadbanayn oo ay dadweynuhu ugu codaynhayaan wakiiladooda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay muddooyinka dambe wadeen diyaargarow xooggan oo la xidhiidha qabashada doorashadani, islamarkaana la diyaariyey goobihii codbixinta, agabkii doorashada iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa intaba. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in guddigu ay go'aamiyeen in la kordhiyo wakhtiga ay xirmahayso diiwaangelinta codbixiyayaasha si muwaadiniinta aan weli isdiiwaangelinin ay u helaan fursad dheeraad ah oo ay isku diiwaangeliyaan ugana qayb qaataan doorashada. Waxaan bulshada u xaqiijinaynaa in 28-ka bishan Abril ay tahay xilliga rasmiga ah ee ay bilaaban hayso doorasho qof iyo cod ah oo laga qaban doono Koonfur Galbeed, ayaa uu yidhaahday guddoomiyaha guddiga. Shaacinta jadwalkan doorasho ayaa waxay iman haysaa saacado un kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashada uu ka degay magaalada Baydhabo, islamarkaasina uu madaxtooyada Koonfur Galbeed kula kulmay hoggaanka kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Hadda dastuurkan cusub ee sida xoogga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay sheegeen inay wax ka bedeleen ama ay ku dhammaystireen oo ay hadda dowladdu leedahay dastuurku kumeelgaadhkii waa uu ka baxay, inkastoo mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyadu ay kasoo horjeedaan dastuurkaas. Madaxda maamul goboleedyada waxaa ugu qoran hogaamiye ee uguma qorno madaxweyne. Marka hadda ninkan kumeelgaadhka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed kasii ah hogaamiye ayaa dowladda warbaahinteeda loogaga yeedhayaa iyo dhammaan kuwa kaleba. Haddaba kulankaasi maanta Villa Baydhabo ka dhacay ayaa looga hadlay u diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashada, iyadoo ay u muuqato in deg deg badan meesha uu ka socdo, iyadoo aan la xallinin xaaladaha ka aloosan deegaanada Koonfur Galbeed oo ciidamadii Lafta Gareen ay magaalada dul fadhiyaan oo kolkay rabaanba ay hoobiye soo ridahayaan. Arrimahaana aan xal laga gaadhin ayaa 28-ka bishan oo hadda waqti yar uu inaga xigo hadduu Alla idmo. Maanta waa 6, 28 haddii 6 laga jaro waxaan filayaa 22 baa hadhaysa. 22-kaas maalmood ayaa hawsha lagu dhammaystiri oo kaararka codbixinta lagu qaybin oo waxa oo dhan lagu soo dhammaynhaya, ayay tiraahday dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a deegaanada ugu dadka badan dalka Soomaaliya. Marka maamul goboleed ay noqoto, Koonfur Galbeed waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dadka ugu badan maamul goboleedyada ka jira dalka, yacni deegaanada ama maamul goboleedyada ugu dadka badan xagga tirada in ay ka mid tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin kaloo dheeraada oo ku saabsan isla arrimahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga hadalkoodii ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Maxamed, maanta magaalada Baydhabo waxaa tegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo xubno ka tirsan guddiga, waxayna kulamo ka bilaabeen magaalada Baydhabo, waxayna markii dambe halkaasi kaga dhawaaqeen in 28-ka bishan Abril la qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo tan xildhibaanada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaad ka warhayso, waxaa horey isu casilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waqtigaa wixii ka dambeeyay, dowladda federaalk waxay sheegtay in maamulka ama dowladda bedeli doonta maamulkii hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in ay ku imaan doonaan doorasho toosa. Guddigu waxay sheegeen in ilaa 11 degmo oo ku kala yaala gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose laga qaban doono doorashooyinka tooska ah ee golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 28-ka bishan. Magaalooyinka waaweyn ee Baydhabo iyo Xudur oo horey looga qabtay diiwaangelinta dadweynaha ayaa dib loo furi doonaa 10 maalmood oo cusub, si dadkii aan horey isu diiwaangelin ay halkaasi ay isaga diiwaangeliyaan. Guddigu waxay kaloo sheegeen in degmooyinka horey la isaga diiwaangeliyey laga bilaabi doono bixinta kaararka codbixinta. Horey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga bilaabay bixinta kaararka codbixinta, sidaasoo kale Marka ayaa laga bilaabi doonaa iyo Afgooye. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in doorashadani ay noqon doonto mid isku sidkan.
Waxa ugu weyn inaan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaannu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 11 degmo. 11-kaas degmo waxay kala yihiin: gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mardhow, Bardaale iyo Buurhakaba, Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub, oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo, iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo magaalada Baydhabo ee ka hadlayay isla saaka. Isla xalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in dadweynaha deegaanada Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobaan doorasho toos ah oo deegaankooda laga qaban doono. Wuxuuna sheegay kor in loo baahan yahay in dadka deegaanka loo qabto dib u heshiisiin, kuna siiyaan maamulka cusub ama maamulka kumeel gaarka ah ee hadda looga dhawaaqay Koonfur Galbeed sidii dib u heshiisiin deegaanka looga qaban lahaa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxay kaloo sheegeen in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, waa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, laga qaban doono doorashooyin kuwaasi lamida oo isku sidkan oo ah golayaasha deegaanka iyo xildhibaanada baarlamaan goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale Waqooyi Bari waxay sheegeen in laga qaban doono doorashada golayaasha deegaanka. Marka dabcan guddiga, Maxamed, maanta waxay kaga dhawaaqeen Baydhabo inay Koonfur Galbeed ugu soo hormari doonto doorashooyinka tooska ah ee ka qabsoomaya Soomaaliya.
Ibraahim, isla Baydhabo haddii aynu sii joogno, bal xaaladda magaalada Baydhabo. Halkaasi wafuud kala duwan oo heer federaal ayaa ku sugan, madaxweynaha ayaa maamul ku sugan. Xaaladda Baydhabo hadda waa sidee?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Baydhabo ka sheegay in dhammaan madaxda federaalku ay dib uga laaban doonaan magaalada Baydhabo oo ay ku laaban doonaan xafiisyadoodii magaalada Muqdisho, shaqooyinkoodana ay halkaasi kasii wadan doonaan. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan ee magaalada Baydhabo in ay iyagu la shaqeeyaan maamulka kumeel gaarka ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dhowaantan loo soo magacaabay ee deegaanadaasi in muddo kooban uu doorasho ku gaarsiiyo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u Heshiisiin buuxda laga qabto, wuxuuna dadka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Waxa ugu baaqay in la iscafiyo iyadoon aan la iloobeen dhacdooyinkii ama xadgudubyadii dhacay. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay iscafiyaan. Marka Maxamedow, guud ahaan saraakiisha kala duwan ee dowladda iyo madaxda kale ee federaalka ee joogta Koonfur Galbeed waxaa la filayaa in ay dib ugu soo laabtaan magaala madaxda. Isla maanta magaalada Baydhabo waxaa tegay taliyaha ama agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Horeyna waxaa u joogay taliyayaasha militariga iyo booliska ee Soomaaliya. Dabcan marka madaxweyne wuxuu sheegay in dhammaan madaxda federaalku ay dib uga laaban doonaan magaalada Baydhabo oo xafiisyadoodii shaqooyinka ee heer federaal ee Muqdisho ay dib ugu laaban doonaan.
Ibraahimow, sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in duqeyn dhanka cirka ah ay ka dhacday agag Daynunay u dhow oo la sheegay in saaxiibada caalamiga ah iyo dowladda federaalka ciidamadeedu ay wada fuliyeen. Marka maxaan ka ognaa iyada halkaa?
Duqeyn xagga cirka ah ayay ahayd, aroornimadii hore ayay dhacday. Dadka Baydhabo qaarkood xitaa way maqleen oo way ku sheegayaan in jug culus ay ka maqleen agagaarka magaalada Baydhabo. Duqeyntana waxay ka dhacday, sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalku ay sheegtay, deegaan la yiraahdo Gasarta oo u dhexeeya Daynunay iyo Baydhabo. Daynunay iyo Baydhabo qiyaastii waxay isu jiraan ilaa 30 kilomitr. Daynunay dhowaan ayaa lagala wareegay Al-Shabaab markii ciidamada dowladda oo ka baxay gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ay xoog ku jireen wadada dheer ee Baydhabo iyo Muqdisho u dhexaysa, oo meelaha qaar ay fadhin jireen Al-Shabaab, lagana caagay in halkaasi la maro. Laakiin militariga Soomaaliya oo ay diyaaradaha cirka ay taageerayaan ay ka gudbeen halkaas, saldhigyana ay ka dhigteen deegaanka Daynunay. Markii dambena dagaal xoog leh halkaasi ku qabsaday, markii dambena xataa Baydhabo iyo Daynunay dhexdeeda dagaal kale uu ku qabsaday. Dabcan waxaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gelinkii dambe shalay ay soo galeen inta u dhexaysa Daynunay iyo Baydhabo, deegaanka Gasarta la yiraahdo, saakana halkaasi lagu beegsaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk waxay sheegtay in ilaa 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab in weerarkaasi lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha duqeyntaasi ay dhalisay, Maxamed, oo dhanka Shabaab weli ilaa hadda war kama soo saarin duqeynta saaka aagaasi ka dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahaya ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeeddaduna waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn aan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka ee Koonfur Galbeed State, inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan ee midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Dinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurhakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Wallaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan ma aragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub, oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool, oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process, kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bishan April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkanaa ee Koonfur Galbeed biidni alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidni alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardargelino hawsha iyada ah. Waxaana jecelna insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri.
Inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan, insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkan oo fursad qaali ah. Waxaan ka soo samaynay gobolka Banaadir oo ay si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan bidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan, insha Allahu tacala. Laakiin diiwaangelin cusubaan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan oo yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed oo ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashadan aadan bidmil alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.